Halkan maanta waxaan kusoo bandhigaynaa in degmada Dhagax Kuure oo ka tirsan gobolka Gabiley in aanu ka beernay waxyaabo qariib ku ah Somaliland oo aan hore uga bixin, kuwaasoo ka baxay ciid milix leh oo dhanaan oo aan hore wax uga bixi jirin. Halkan waxaan kusoo bandhignay markaa maanta 25 seed oo ah cawska, lix ka mid ah. Lixdaa ka midka ahi waa kuwii aan ugu talagalnay carradan milixda leh inay ku baxaan. 19-ka kale hadhay waxaanu la tegaynaa Bullaxaar oo guddoomiye Ismaaciil nala joogo maanta, oo aan ugu talagalnay halkii badda lagaga beerayey iyo dhulkii oo dhan ba aan u diyaarinay. Saddex haddaba ka mid ah cawsaska lixda ah eenu halkan ka beernay oo ah saddexda u qaalisan ayaa waxay ku kala baxeen bil iyo 15 cisho iyo bil iyo 2 cisho iyo bil iyo 5 cisho. Kaa imika inaga dambeeya waxa weeyaan Suudaani garas, waa ka saxaraha Suudaan laga beeray ee Suudaan ee adduunka u dhoofiso, ee markaynu Berbere joogno maraakiibta xoolaha qaadaa cawska loo soo dhigo weeyaan. Waxa uu ku baxay bil iyo 2 cisho. Waad arkaysaan dherarkiisu intuu leegyahay, inaad muddo hadhuudh oo waxaan ku idhi inaga dheer yahay. Degmadan ama meeshan aynu joogno kama jiraan meelo waxaan ku idhi sidaasoo kale ama caws ka baxa ama doog. Xooluhu waxay calaf ka dhigtaan geedaha yaryar ee ay daaqaan. Sidaa darteed deegaankii waxaanu kusoo kordhinay inay iyagii bartaan in caws noocan uu jiro oo uu ka bixi karo degmadoodii si xoolahoogii ay calaf uga helaan. Laba caws oo kale ayaa iyaguna dhinaca shaka xiga oo ah cawska u qaalisan adduunka, kuwaasoo iyagu markay xooluhu cunaan xooluhu nafaqo ay yeeshaan. Neefka cunaa adduunka wuu ka qaalisan yahay marka shaybaadhka ama tayadiisa la eegayo. Neefka labada caws ee shishe cunaa neefka kale uu ka qaalisan yahay xagga lacag ahaan iyo xagga waxaan ku wari jismi ahaanba. Saddexdaasi waxaan ugu talagalnay saddex inay noqdaan saambal oo marka ugu horeysa bandhiga ugu horeeya la arki karo inay yihiin wax jiri kara. Sababtoo ah markii Maxamed aanu hawshan wada bilaabeynay ee uu Maxamed fikirka la yimid, wixii qofkii ugu horreeyey ee anoo waqtigaa ahaa isuduwiye cadaaladda gobolka Saaxil, qofkii ugu horreeyey ee uu la yimid ee fikirka la qaatay baan ahaa. Dadkii markii aanu la tagno waxaana lagu odhanayey, inamadiinani waad riyoonaysaan, wax milix leh waxba kuma soo bixi karaan, hadday bad tahay, haddii durdurro tahay. Dhul badan baanu Maxamed soo marnay oo Dacarbudhuq ka mid tahay, Abdaal ka mid tahay, Sani biyo kulul meesha la idhaayo, biyuhu intay buurtaasoo kale kasoo dhacaan ayay bannaankaas ka galaan, waa biyo dhanaan. Waxyaabihii aan ugu talagalnay markaa mashruucan Red Sea in ay ka shaqayso oo ay waddanka kusoo kordhiso in 6da bilood ee aan roobka helno dhulka macaan waqti ka badan oo sanad ah biyaha badda iyo biyaha durdurkaba laga faa'iidaysan karayo.
Beer tijaabo oo ka socdo shirkadda Red Sea Biosaline. Shirkadda Red Sea Biosaline ujeedada ay u leedahay inay calafka xoolaha iyo u beerto dhulkan milixda leh ee dadku conventional agricultureka aan isticmaalin. Marka biosaline marka loo eego, biosaline waxa weeyaan beerista geedaha ee ku habboon dhulka milixda leh iyo isticmaalka biyaha dhannaan. Marka dhulka milixda leh iyo isticmaalka biyaha dhannaan, geedo ku habboon environmentkaasi. Halkan waxaan u doornay inaan ka sameyno tijaabo. Runtii meeshan waxa weeyaan khudrad iyo wax kama baxdo, buurtani ayaa milix ku jirta. Marka bishii ugu horeeyo aan halkan imi, salinity test baan ka qaaday oo levelkiisa ayaan doonayna inaan eego. Bulaxaar, Cadhi Cadays, Ceel Sheekh, saddexdaba Dhul beereed aan ku leenahay halkaasi. Tijaabo marka loo noqoto, tijaabo markay noqoto, halkan ayaynu ka eegnaa. Marka 18 DSM bay noqotee, 18 dissolved solids per milligram ay noqotee oo milixda ku jira ciidda. Ratingkaasi waxa weeye moderate, waa medium, maaha mid hoose, manaha mid sare, marka meel dhexaad weeyaan. Inagoo taa garanayna ayaan ku dhawaaqnay inaan halkan ka sameyno tijaabo. Shirkadda Red Sea Biosaline asaaskii waxaa lagu sameeyey Australia. Supplierskeena ee seedadkeena na siiya waxaan la kaashanay shirkadda laydo Seed World Australia oo iyaga takhasus ku leh dhirtii, ama caws ha noqoto, hadhuudh iyo geedweyntii iyo geedyartii ku baxaya dhulka cimiladaha dhanaan iyo xeebaha. Balse halkan waxaan ka sameynay saddex shay. Waxaan tijaabinay cawsaskii iyo hadhuudhkii iyo geedihii, geedyartii ku baxaya dhulka ciidda leh, ciidda milixda leh. Faa'iidada ama benefitska ay u leedahay Somaliland waxaa weeye biosaline agriculture waa hab cusub oo casriya oo adduunka mala 20 sano ka yar. Wadamada ugu sareeya ee biosalineka isticmaalana waxa weeyaan, had iyo jeer marka loo eego, wadamo aad aad iyo aad u ladan oo xagga lacagta dhaqaalaha. Israel baa biosaline isticmaasho oo dee dhulkeeda waxa weeyaan dhul saxaraa iyo dhul aad u milix leh. Cimaaraatiga iyaga ugu horreeya oo ICBA, International Center for Biosaline Agriculture, xaruntii dhamneed iyo adiga wixii macluumaadkii dhamneed ee biosaline agricultureka ayay xafiis xubno dowladeed ayaba leeyihinba. Sacuudigana waa lagu sameeyaa.
Deegaankan waxaa la yidhahdaa Biyo Cas. Waxaa dhinaceennan ku yaala meel Dhagax Kuura la yidhaha oo xarun dalxiisa oo meel dhagaxaan waaweyn oo aad u qurux badan leh oo runtii ka mid a meelaha dalxiiska Somaliland ee ugu waaweyn. Waana meesha Laasgeel oo kale iyo qaabkeedu u eegyahay dadkii hore ay ku nool yihiin. Waa deegaan Arabsi hoos yimaada. Haddii waxa weeye aan qodobkan muhiimka ah ee dhalinyaradan iyo dadaalkan ay sameeyeen aan wax yar ka yidhaahdo, runtii aad baan uga mahad celinaynaa dhalinyaradan dadaalkay sameeyeen. Runtii test bay sameeyeen wax badan uga tari kara caradaa dhanaan ee lagu beeray. Waxaanan qabaa in wasaaradda beeraha ay u noqon karto wax muhiima. Waxa weeye dee wasaaraddii iyo shacabku way isku xidhan yihiin, isku si unba horumarku wada dhaqaaqaa. Haddii shacabku waxa weeye guul keeno, dee dowladdiina way keentay, haddii dowladdii keentana shacabkiina waa keenay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya dhalinyarada testkan iyo tijaabada intan leeg samaysay. Wax badanna way ka tari kartaa deegaano badan oo waxa weeye bad leh oo carradoodu dhanaan tahay oo aan waxa weeye lagu dhacaynin lagu beero ayay u noqon kartaa waxtar badan. Aad baan uga mahad celinayaa ka dowlad hoose ahaan Arabsiyo. Waxaanu leenahay insha Allah waanu garab istaagaynaa.
Ujeeddada maanta halkan ay madaxda iyo wasaaradda iyo madaxda gobolkuba ay u yimaadeen waxay tahay in marka hore la dhiirigeliyo cid kasta oo muwaadina oo dalkiisa la doona inuu horumar ka qabto, maalgashina ku sameeyo. Taa horta marka hore waxaan kusoo dhaweynaynaa shirkadda. Mawduuca halkan kusii dhex jiraan u nimid waxa weeyaan inay ogaadeen shirkaddani in dhulka carrada milixdu ay ku jirto laga beeri karo wax soo saar dalagyo kala duwana, taasoo tijaabadoodii ku guulaysteen oo horteenana ay yaallaan. Taa waa guul. Waxaa kaloo taa ku xigi doonta insha Allah bismillaahi kariim in ummadda inteeda kale, waayo dhulkoo dhani carradoodu ma wanaagsana, biyuhuna ma wada fiicna. Sidaa darteed in waxyaalaha ka duwan waxaa la tijaabiyo dalka horumar bay kusoo kordhinaysaa. Waxaa laga yaabaa maanta shakhsiga halkan yimaada ama ay warbixintani ay toos ugu tagto beertii uu haystayna uga tegey carradiisoo midax lahayd, inuu dib inoogu soo noqdo, annaga nala soo xidhiidho, idinka nala soo xidhiidho, kabacdina aad u sahashaan qaabkii aad dee sidan guusha ugu gaarnay. Taas waa mid. Qodobka labaadee meesha ku dhex jira waxa weeyaan Kolley xeebtii baa lagu daray mashruucan, dhulkii xeebaha ahaa ee milixda caadiga ay ka baxayeen. Taasina waxay dalkiiyo dadkaba u noqonaysaa faa'iido weyn oo dhiirigelin u ah in cid kastoon awood hore u lahaynin ay maanta ogaato dhulkooga, cimilo kastoo yimaada iyo carradu nooc kastay ahaato, in la heli karo, si kaloo looga guuri karo, in wax looga beeri karo.
Run ahaantii farxad gaara bay noo tahay annaga maanta deegaankan Dhagax Kuure oo runtii deegaan aada u ballaadhan ah, oo runtii halkan laga beeray dhulkii ciiddiisu milixda lahayd, in lagu dhiirado in wax laga soo saari karo. Waan qabaa in laga midho laga dhigan karo, waayo waxaan u soo joogay mashruucii greenhouseka ee Berbera oo runtii laga beeray xeebta, oo aanu dee waqtigaa aan joogay Berbera, oo runtii imika khudradda laga soo saaraa ay ku filan tahay degmada Berbera. Waana mashruuc ballaaran buu ahaa. Dee biyaha badda marka la macaanayna tacab la gelinayo, waad garan karaysaa dee hawshay leedahay. Halkan oo iyaduna dee dhulkii ciidda lahaa iyagana waa laga faa'iidaysan karay. Mar haddii baddiiba laga faa'iidaystay, waxaan qabaa tanna wuxuu ahaa farsamo inaga maqnayda oo laga faa'iidaysan kara baan qabaa. Runtii shirkadda dee ku dhiiratay in ay shirarkan development ku samayso, horumariso, tusto dadku in ay beeran karaan dalagyada kala duwan, haddii ay noqon lahayd cawskii iyo haddii ay noqon lahayd midhihii kale ee la soo saarayey. Marka haddii ay noqon lahayd wasaaradda horumarinta beeraha iyo haddii ay noqon lahayd shacabkeena ganacsatada ah iyo haddii ay noqon lahayd shirkaddan bilowday Red Sea ay bilowday in ay developmentkaa samayso, runtii waxaan qabaa in haddii fikradahana la isweydaarsado, lacagna loo helo, in laga soo saari karo waxay xoolaheennuna quutaan, dadkeennuna ay ku baahi baxaan, oo dalagyadii kala duwanaa ee la beeran jiray aynu naqaanay hadhuudhka oo keliyaato iyo galeydii laga guuro, laakiin la samayn karo waxyaalo fara badan oo vegetable ah, dee khudrado kale waxay noo taranaa. Marka runtii waanu dhiirigelinaa haddaanu nahay maamulka gobolka, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay tacabka aa geliseen Ilaahay idinkana dee ajar idinka siiyo, dadkana waxaa tusteen in wax la beeran karo. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa kulana dardaarmayaa dadka ganacsatada ah iyo wasaaradduba, oo runtii wasaaradduna iyada dee ku shaqa leh in iyaduna horumarkaa dadka iyaduna ay dhinacay ka wado, dhinacan kalena ay laga taageero dadkii tacabkan geliyey. Marka waanu soo dhaweynaynaa shirkaddan, waxaanu leenahay garabkiina aanu taagannahay, hawshana halkaa ka sii wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Maanta halkan aanu isugu nimi ka wasaarad beere ahaan, annagu waxaanu aaminsanay in wacyigelinteennii ay socotay, oo runtii Maxamed waxyaabahan uu ku kalifay in waddanka wax laga qabsado waa howlihii aanu waddanka u qaabilsanayn, inaanu dadka ku dhiirigelinno in la qoto beeraha. Waxay iyagu laakiin ku soo kordhiyeen biosaline. Biosalinitiga waxa weeye waan u soo noqonayaa, laakiin maadaama maanta aanu taaganahay beertii tijaabada ahayd, biosaline iyo waxaan imika meeshaan aan ku arkayna waxa weeye ciidan lama isticmaali jirin berigii hore. Test baa laga qaaday, milixdeeda aad bay u sarraysaa. Dabeet waxay maantana tuseen shirkaddan Red Sea Biosaline in la isticmaali karayo ciidda dhanaan. Markaan ku soo noqdo biosaline, dunida saa la socotaan 98% biyaha jira waa biyaha badda, waa biyo dhanaan. 2% baa la isku haystaa. 2%ka 1% waxa weeye biyaha la cabo. 1% ka soo haray waxaa isku haystaa warshadihii iyo beerihii. Run ahaantii waa ra'yi aad u wanaagsan oo aad u baahan in loo tixgeliyo laguna dhiirigeliyo qolada qurba joogga ee Somaliland oo u horeeyo Maxamed, in ay garteen maanta bal wixii aad ku aragteen dunida bal waddankiina kula noqda. Waxa weeye biosaline markaan u soo noqono, waxa weeye waa sidii loo isticmaali lahaa biyaha badda, loo biyaha dhanaan, ama ha noqdaan ceel ha laga soo qodo ama baddaba ha noqotee, sidii loogu isticmaali lahaa dhulbeereedka looguna soo saari lahaa, hadday noqon lahayd midhaha la cuno, hadday noqon lahayd calafka xoolaha. Sidaad iminkaba ku arkaysaan calafkii xoolaha iyo midhahaba labadoodaba way ka muuqdaan. Laakiin mashaariicdani waxay aad ugu sii habboon yihiin sida iyaguba carrabaabeen oo ay mustaqbalkana ugu jirto inay ka beeraan xeebaha sida Bulxaar oo kale. Run ahaantii waa arrin aan aad u soo dhoweynayno, dadkana aanu tusinayno macnuhu in aanay ahayn un biyaha macaan inaynu isku haysanno, laakiin waxa aynagu dhereran bad dee aan Caalamka waddan intaa leba uu ku yaryaba oo laakiin aanu ka faa'iidaysan lahanay. Laakiin haddii arrinkan la dhiirigeliyo, annagu wasaarad ahaan aad baanu u dhiirigelinaynaa wixii ku habboonee xagga iyaga ah ee xagga aqoonta ah, waayo khubaro badan baa noo joogta oo howlaha dee wax ka qaban karaya. Waanu idinkala qabanaynaa, waanu idin berber taagannahay, waana mashruuc aanu soo dhaweynayno runtii, una baahan in lagu hambalyeeyo qoladan ku dhiiratay Red Sea Biosalinity. Waana mashruuc dunida ku yar, waxaanu socdayba 15 years meelaha, 15 sano. Waxaana ku shaqeeya mashaariicdan biosalinityga waddamada waaweyn qaar ka mid a ayaa ku dhici kari waayey inay dee isticmaalaan. Marka mashruuc sahlan maaha. Mar haddii de ay dhallinyaradeeda ku dhiiratayna, de waanu soo dhaweynaynaa. Waa waxyaabihii aanu dadka ku wacyigelinayna inay u baydhaan xagga wax soo saarka. Waddanaan wax soo saaran dee horumar ma gaadho. Marka waxaan rajaynayaa inaad qayb ka noqon doontaan horumarka uu waddanka Somaliland kusii socdo. Mar labaad baan idin hambalyaynayaa, waxaanan idinla garab taagannahay inaan idinku caawino xaggii farsamada iyo wax alla waxaad nooga baahataan sida waddanka uu horumar u gaari lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadan lagu dahfurayo Biosaline, Red Sea Biosaline ee ah meeshan ay ku sameeyeen Maxamed Cabdi Ibraahim iyo kooxdiisu ay ku sameeyeen tijaabada ama u bixiyeen beer tijaabada ee ku taalla Dhagax Guure ku taalla. Aad iyo aad bay u qiimad badan tahay. Maxamed waa nin dhallinyaro ah, Australia ayuu degan yahay. Aabbihii oo uu halkaa muddo 4 sannadood ka hor halkan keenayna waxaan kula kulmay Australia. Waxa weeyaan dhallinyarada ku soo dhiiratay waxqabadka dalka, inay dalka waxgashadaan, inay dalka waxgeliyaan, inay dalka halkay Hindi iyo ay keeni lahaayeen iyo Bakistaan iyo Masaari ay keeni lahaayeen, inay dadka dalka u dhashay ay tababaraan oo ay ku soo kordhiyaan ilbaxnimo cusub, weji cusub ay nolosha ka tustaan, inay dhulkooda ka beeran karaan daaq. Daaq ina anfici maayo Kanada iyo Yurub laga soo dhoofiyey, laakiinse daaq ayna dalkeenna ka beeranno oo ayna ciiddeenna kala duwane, cimilada kala duwane ay leenahay, ee baddii leenahay, ee buurtii leenahay, ee bannaankii leenahay ay garteen ayaa muhiima. Taa ayaan Maxamed ku hambalyeynayaa. Dhallinyarada kale ee qurba jooggaana waxaan leeyahay ku soo dhiirida. Hindi iyo Bakistani iyo Suuri iyo Masri dalka la keenaa qiimo weyn ma samaynaye, kaalaya idinku, waa dalkiinniye, ka faa'iidaysta.
Runtii waxay noo sheegeen madaxda shirkaddu in dalka lagala soo bixi karo qaybta ciiddiisu dhanaan tahay ama ay leedahay milixda iyo biyaha dhanaan, kuwo badeed hadday tahay iyo kuwo ceel hadday tahayba, in lagu isticmaali karo, lagu soo saari karo calafkii dadka iyo kii duunyadaba. Runtii dee abaaraha inagu dhaca iyo mashaakilka inagu dhaca waa ogsoonahay. Gaari gaari saarka iyo abaaraha xoolaheenna dabargooyo waa ogsoonahay. Ee muddooyinkii u dambeeyey aynu xasuusan karno. Anigu waan ku dhashay runtii oo gaari gaari saar la sheego, tiyo abaar la sheegana ha waa taa haddayna soo marto waa ku wada dhalanaan filaya, waa wax soo jireena. Sidii aynu uga bixi lahayn biyaha daruurta aynu dul taagan ka da'daynu sugnaado had iyo goor, ama beer ha ahaato ama muxuu ahaa daaq ha ahaatee ama dalag kale oo dadku isticmaala ha ahaatee, aynu ku xidhannahay inaynu badda iyo beriga hoos, muxuu ahaa, ciidda hoosteedaba wax ka doonanaa waa loo baahan yahay. Aad bay ugu mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen, ay ku muujiyeen maanta goobtan aynu joogno oo ah goob ciiddeedu dhanaan tahay. Ballanna way noo qaadeen inay wax ka qaban doonaan oo biyihii badda iyo xeebtii ay u kici doonaan oo ina tusi doonaan tan oo kale oo ay biyihii badda muxuu ahaa ku beereen inayna tusi doonaan oo inoo ballan qaadeen. Waa dhiiri gelinaynaa. Wasaaraddii beerahana waxaa nagala socdaa agaasimihii guud iyo isuduwihii gobolka iyo injineero kale. Runtii waxaanu leenahay waa intaasoo loogala sii dhowaado. Dadaal bay muujiyeen daayarta dibadaha inoogu maqan ee waayo aragnimada dalalka kale ee amaba barafku hadheeyey ama xeeba muxuu ahaaye dee gasiiradahaba ah ee haddana la soo baxayo Wixii ay cuni lahaayeen ummad, wixii ay cuni lahayd ugu jirta kuyu ama ka sugaysa dal kale, siday u sii jiraysaa way adag tahay, waayo wax yaroo dhacay ku xidhan tahay, waa tuugisun wixii ku dambeeya. Marka inaynu dhulka hoos u eegno oo aynu waxgelinno oo lagu dadaalo muxuu ahaa dadku wixii ay cuni lahaayeen iyo duunyada ay ku nool yihiin waxay cuni lahaayeen meel la soo baxaan waa waajib ina saaran, dowladduna u xil saaran tahay kuna dadaalayso. Wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda jooga haddana dardar cusub bay keeneen runtii. Inta meelood ay beereen ay ka soo saareen maanta hadhuurhkii oo xawgalaamada lahayo Wajaale oo bankaasa oo aynu wada beeraa, waxaan filayaa Somaliland oo dhan wuu ku filaanayaa. Calafka kale ka soo baxaana xoolaha waxbuu tarayaa. Maaha uun inaynu arabakadii iyo muxuu hadhuurka ka goosanee, aalaha iyo wixii kale ka soo baxaaba xoolihiiba iyaduna anfacaysa. Waxaan ku boorinayaa Maxamed iyo ragga la shaqaynaya. Wuxuu inoo sheegay weliba inuu taageero badan haysto oo hadday tahay midhaha iyo hadday tahay muxuaha siidhka wax laga beerayaba loo ballan qaado meel ka helayo. Innaguna inaynaan ku eegin untaas, aynaan tacab ku eegine aynu garab istaagnaa waa waajib. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waa idinku boorinaynaa hawsha halkaa ka sii wada. Berrigiina tustay iyo ciiddii dhanaanayd, biyihii baddood wax ku beerteenna tusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu halkan ka beernay shayo fara badan oo kala nooca oo aanu ku beernay biyaha dhanaan. Waxaana hawshan muddo waday shirkadda Red Sea Bioselin. Waxaa halkan aanu ku soo bandhignay maanta khudraddii oo ku baxday biyo dhanaan, cawskii oo ku baxay biyo dhanaan. Sida aad arkaysaan kan imika iga dambeeya waxa weeyaan Suudani grass, waa kii ay ku horumartay saxaraha waddanka Suudaan. Dhulkan aan joogno aynu soo marnay ilaa intaynu soo soconnay waxa la yidhaha doog iyo cawstoona kama baxaan. Maanta waxaan ku guulaysanay in aanu annagu halkan ka soo saarno kaa qofka dherarkiisa ka dheer oo ah Suudani grass. Qaybta labaad waxa weeyaan waa hadhuurkii dambeeya, hadhuurkii oo ku baxay 3 bilood, halka hadhuurkeena biyaha macaan ku baxaa uu 6 bilood ku baxo, 6 bilood dabadeed laga dhuur sugo. Maanta waxaa halkan noo farxada in 3 bilood isagoo ku baxay oo madaxii soo saaray oo dhalaya oo biyo dhanaan ku baxay inaanu maanta halkan uu ka baxay isaguna. Halkaa isagana waxaa ka baxay xabxabkii oo ku baxay biyo dhanaan, xabxabkaasoo muddo bil iyo 15 cishaa ku gaadhay inuu dhalo oo waxaan ku yidhi casaankii sii ay in yar uga harsan tahay. Muddada loogu talagalayna waxa weeyaan 2 bilood inuu ku dhalo xabxabku, halkii aynu ka sugi jirnay berigii hore sanad, Rabadaan tutur Rabadaan inuu inoo soo gaadho oo wakhtigaa dheer uu qaadan jiray, isagii oo lasoo koobay oo biyo dhanaana ku baxay weeyaan. Halkaa ka shisheeysa waa arabikidii. Arabikidii iyadu iminka wakhti dambe ayaanu ku beernay, weli markaa way yar tahay. Iminka intaa ay jirto waa 12 cisho, 12 cisho ayay intaa ku maraysaa. Aan ku jirnaana waxa weeyaan laba caws oo ka mid ah cawsyada adduunka ee loo dhoofiyo ama xooluhu ay kaga baxaan abaaraha. Waa caws ka duwan cawsaska ka baxa biyaha macaan, waa caws nafaqo leh. Cawskaasi labada nooc buu ka kooban yahay, noocan waa noocan, noocanna rocks baa la yidhaahdaa. Markaa waxay ka mid yihiin saddexda caws ee adduunka u qaalisan ee laga isticmaalo. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland aanu ka soo bandhigno ama ay laga helo doogag noocana oo ku baxaya muddo yaroo gaaban. Kan iminka aan dul joognaa waxa uu ku baxay bil iyo 15 cisho, kanna bil iyo 15 cisho ayuu ahaa, kaa Suudaaniguna bil iyo 2 cisho ayuu ahaa, sida aan horeba idinku sheegay. Kani waa qamadigii oo ku baxay biyo dhanaan. Qamadigani 3 bilood buu ku baxo inta ku gaadhay. Suudaani garaskaasina bil iyo 2 cisho ayuu isaguna ku baxay oo intaa dherarkiisa ku gaadhay.